Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa caqabad weyn oo ciidanka xoogga haystay ayaa xal loo helay. Dhammaan ciidanka militariga Soomaaliya waa loo hanjabay, fariimahanna waa la wada gaarsiiyey. Fariintaas oo ah in aan la arki karin askari xoogga dalka ka tirsan oo furunta dagaalka jooga ama Muqdisho jooga oo xero ciidan duubaya oo TikTok dhigaya ama ciidamo meel fadhiya ama ciidamo socda duubaya. Waa la mamnuucay. Askarigii lagu arkana toogasho iyo maxkamad ayuu wajihi doonaa. Haddaba amarkan halkee ayuu ka yimid, goormo ayuu dhaqangelayaa? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa, sababtoo ah waxay ahayd tani mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciidanka haystay, balse xalka loo waayey. Balwadda iyada ayaaba ka daranba, sababtoo ah waxaad arkaysaa askari TikTok isticmaala oo militariga ka tirsan ama boolis xitaa dheh ama askari un dowladda ka tirsan. Waxaad arkaysaa isagoo meel fadhiya ama jiifa ayuu isduubayaa, sidoo kale askar socotuu duubaya, xiradii ayuu duubayaa, kadibna TikTok ayuu dhigaa, taasoo marka argagixisada u sahashay inay meelo badan weeraraan, xogtooda helaan, kadibna ay meeshaasi la wareegaan. Laakiin hadda isku soo dhammaatay, waan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa amarkan cusub ee la bixiyey ee askarta looga mamnuucay inay difaacyada ciidanka duubaan, isla markaana baraha bulshada ay ku faafiyaan? Soo dhowaada, aragtidaada xor ayaad u tahay. Muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, nala wadaag wixii kugu dhex jira ama kaa dhex guuxaya. Haddii aan ku bilowno, dhammaan ciidamada militariga Soomaaliya ee wakhtigan adag dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa amar culus la duldhigay, waxaana la faray dhammaantooda in ay amarkan u hoggaansamaan. Amarkaas oo ah inaan la arki karin askari furunta dagaalka jooga ama meel ka mida Muqdisho jooga ama xeradiisa, kaasoo duubaya askarta iyo sidoo kale xerada, kadibna ku faafinaya baraha bulshada. Maanta wixii ka dambeeya inaan la arki karin ayaa amar lagu bixiyey, sababtoo ah tani waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee ciidanka dhexdooda ka dhex jirtay, taasoo xal loo weysanaa muddo badan oo sannado ah. Laakiin hadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh ayaa isku afgartay in isbeddelka lagu sameynayo ciidamada ay qayb ka noqoto tani, islamarkaana dhammaan askarta laga mamnuuco taleefanada marka furunta dagaalka la joogo, sababtoo ah qaarkood xitaa askarta waxaa looga shakiyey in ay Al-Shabaab xog siiyaan oo markaasi muuqaalo ay xerooyinkooda ka duubaan iyo ciidamada ay kooxda u gudbiyaan, islamarkaana kooxda maalmo kadib ay soo weerarto xeradaasi, taasoo marka keenaysa in ciidanka jab la gaarsiiyo oo la baabiyo ama la xasuuqo. Meel badan ayayna ka dhacday. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku amray marka, waxay ku amreen marka ciidamada iyo hogaanadooda in taleefanada laga mamnuuco askarta, si aan cadowga fursad u helin, sidoo kalena uusan u ogaanin tirakoobka askarta iyo markaasi hubka xerada dhex yaalla. Dhowr jeer oo hore oo tobanaan ka badan ayay dhacday arrintan, iyadoona khasaaraha ugu badan ee ciidanka gaaraya ay tani qayb ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ah oo dowladdu laga rabaa inay dhinacaasi tallaabo u qaado askarta balwadda isticmaasha ee markaasi salaada subax kadib seexda, taasoo iyadana caqabad kale ah, maadaama Al-Shabaab inta badan salaada subax kadib ay weerarada fuliyaan, askartana xiliyadaasi waa ay jiifaan qaarkood oo habeenkii oo dhan ay qaad ku dhafrayeen ama jaad saad u taqaano. Haddaba arrintan waxaa loogu hanjabay askarta. Askarigii lagu arkay isagoo furunta duubaya ama xero ciidan duubaya, kadibna bare bulsho dhigaya, waxaa loogu hanjabay toogasho iyo maxkamad inuu wajihi doono. Taliyaha qaybta 27aad Gaashaanle Dhexe Saalim ayaa warbaahinta la hadlay, askar badan ayuuna khudbad u jeediyey, wuxuuna ugu goodinayaa in wixii maanta ka dambeeya aan la aqbali karin askari isticmaalaya taleefon, sidoo kalena xerooyinka ciidanka duubaya.
Waxaa mamnuuce oo mamnuuce, hadda ha ogaayo, hadda dhegina fura intiina, qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas'uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey. Waa ka mamnuuc, waa ku celina, waa ka mamnuuc. Ninka lagu arko usaa qaadanayo, cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto Ay baraheeda bulshada soo dhigto, waa la dabagelaa. Qayb qof kasta marko waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends ka leeyahay aa la helaa. Hadduun aniga leeyahayn, iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna, ragaana duubay, baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna. Iyagana waa ciidamada cusub ay noqon doonaan amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh. Laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka. Qof aan ka yeelayna inay bara bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga. Ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kaban ahaana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurta iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta, canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahay maanta inuu jaaniskaas waayo, laakiin adiga aad jaanis ka hesha. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waqtigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidka laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas-uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku aka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay inaan qof laga yeelayo aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad howl lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seexa isleeyiisay, ma hayso. Maanta saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Waayahay, haddaba waa daawatay taliyaha. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Sideese u aragtaa? Waadna la wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay wakhtigan adag dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxdu ay muddooyinkii lasoo dhaafay magaalooyin waaweyn ay qabsatay. Madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisaba waxay rabaan inay kooxda ka adkaadaan oo magaalooyinka ay dib usoo qabsadeen iyo magaalooyinka kale ee hayeystaan la weeraro oo laga saaro kooxda lana soo afjaro. Laakiin madaxweynaha hal sano ayaa u harsan. Halkaasi sano dad badan waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu ma uga adkaan karaa khawaarijta oo maku soo afjari karaa kooxda? Dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan taasi dhici karin, halka qaarkoodna ay aaminsan yihiin inay taasi dhici karto. Marka tani waa rajada ugu weyn oo qof kasta uu qabo, in argagixisada mar un laga adkaado. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee looga adkaan karaa? Midda koowaad waa in midnimo la muujiyo. Midda labaad waa in ciidanku la dhiso moralkooda, lagana ilaaliyo balwadda iyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waa in askarta taleefanada laga mamnuuco. Sidoo kale waa in la helo saraakiil khibrad leh oo aan laba kaarlayaal ahayn, oo aan dowladda u shaqaynin, Al-Shabaabna u shaqaynin. Yacni waa in sarkaal dowladda keliya ku eg la helo oo aan Al-Shabaab marnaba macaamil la lahayn. Hadda saraakiisha qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inay laba kaarlayaal yihiin. Marka taasina waa muhiim iyadana, iyo sidoo kale in shacabka la mideeyo oo midnimo loo wajaho dagaalka. Adiga aragtidaada ku biirso, qaybta commentiga nagula wadaag.